بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa ama mawduuceen uu ku saabsan yahay narcissistaha. Markaad la noolaatid, adigana ma laga yaabaa inaad noqotid asaga oo kaleente? Maalin maalmaha kamid ah dabeecadaada, huwaal dabeecadaada way isbedeleysaa, laakiin waxaa meesha soo galeynin inaad noqotid qofkaas sunta ah. Waayo dadka sunta ah dabeecadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah in, maxaa la dhahay, naxariista ay ka maqan tahay, in dareenkii uu ka maqan yahay. Qofka ayaga la noolaadana qof waxaa waaye dareen miiran ah oo naxariis badan oo, maxaa la dhahaa, caatifadiisa ay aada u sareyso waay. Su-aal ka mid ah su-aalaha ay soo weydiiyeen ee gabdhaha in ay la nooleed qof noocaas ah oo sun ah, oo maxay ahaatay, markii ay muddo ay la nooleedna in dabeecadeedii ay bedelantay, ay leedahay ma laga yaabaa inaan noqdo qofkaas oo kaleente? Qofkaas markaa la nooshahay oo sunta ah, amba siigaaga ha ahaado amba xaaskaaga ahaado, xaaladaha ugu dhibka badan oo waxaa waye dhaawac faraha badan dadka soo gaarsiiyo iyo markuu waalidiinta ay yihiin, taasa ugu xun. Tan kaleenta xoogaha waxaa waye weli waxaa waye leedaa ku dambeyso. Marka markaad muddo aada lasoo noolaatid, wuxuu isku dayayaa qofkii, adigan waxaa leedahay awood aad ku xamishid ayaad leedahay wax walba. Annaga bini aadam markaan nahay, dadka isku waxa maaha, awood maaha. Mararka qaar waxay kugu khasbayaan in dabeecadda ay ka halaawdo. Dabeecadda marka aad la nooshahay, marka aad kasoo baxdid, wax badan oo noloshaada ayaa isbedelaya, oo dabeecad ahaan inaadan adiga ahayn, inaad u baahan tahay horta gacan. Hubaal, yani shaki kuma jiro inaad u baahan tahay gacan in lagu fidiyo. Maxay ahayd? Marka waxay isku dayayaan inay kaa caraysiiyaan marka aad la nooshahay. Marka caradaas maxay keenaysaa? In adiga mararka qaar aad, maxay ahayd, dareenkaaga aad dhumisid. Mararka qofka markuu kaa badbadiyo, uu kaa badbadiyo oo qofka wixii, maxay ahayd, caburin waa bakeeri. Hadda bakeerigan haddii biyo lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, bakeerigii waxaa waa buux dhaafaa. Markuu buux dhaafo waa daadanaya, waa butaacaya. Marka marxaladaas inay ku gaarsiiyaan hubaal wax dhacaya waayo, oo mararka qaar adoo la nool qofkii sunta ahaa, amba xaaskaagii ha ahaato amba saygaagii ha ahaado, weliba xaaskaaga markay tahay, markuu saygaaga uu yahay ayaa kasii dhib badan, waayo quwadda bini aadanka markaan kalnahay lab iyo dhadig isku quwad manihin. Qofka wax hogaamiyin asaga waa hogaaminayo, oo mararka qaar gacan haddii ay noqoto, waxaa waaye gacantiisa way xoog badan tahay, sooma? Haddii nin uu ku garaaco aaday u xoog badan tahay. Marka markii ay kaa caraysiiyaan, waxaa imaanayo inaad adigii furka aad tuurato, oo mararka qaar aada la soo baxdid dabeecadtaadii aan ahayn, aad u carootid oo aad caaysid, oo qofkii kale waxa uu sameynayo oo kaleento wax u eg inaad sameysid. Marnaba dadka waxaan kula taliyaa aniga inaysan sameynin waxa uu sameynayo amba ay sameynayso qofka la nool oo sunta ah, waayo ayaga waxay raadinayaan intaas oo aad ay u farxayaan markay arkaan inaad adiga aad dhumisay hogaaminta naftaadii oo awooddii naftaada aad ku xakameynaysay markaad dhumisay. Aaday u farxayaan dadka sunta ah. Waxay leeyihiin, "Aniga waa guuleystay, waayo qofkan aniga meeshaan joogaya waa soo dhaweey, sideedoo kaleentaan ka dhigaya." Dabeecaddii, wixii wanaagsanaantii oo, maxaa la dhahaa, perfectigii waa dhumaya. In badan dadka ayaga la nool dad aada wanaagsan waaye, dad naxariis badan waaye, dad waxaa waaye caatifadooda ay badan tahay, wax walba waxaa waaye deganaan iyo nabad ku dabaqabaan. Marka waa laga yaabaa inaad saytarada aad dhumisid oo naftaada hogaaminteeda inaad dhumisid, oo aad muujisid falcelin aan kugu habbooneen inay kaa keenaan. Waa laga yaabaa mararka qaar inay kaa keenaan falcelin adiga aadan weliga aadan samayn lahayn, laakiin ay kugu khasbeen inay kaa keenaan. Marka marnaba ha u ogolaani naftaada inaad sameysid falcelin adiga aan munaasib kugu ahayn. Mar walba waxaa waaye naftaada noqo qofka, waxaa waaye qofka aad u adag. Qofkaas heblaayo quwad ayay leedahay, hebel quwad ayuu leeyahay. Markaa maqashid, quwad ugu weyn waxaa waaye qofka naftiisa xakameyn kara, naftiisa qaban kara, weliba waqtiga carada naftiisa ka adkaan kara. Quwad ugu weyn taas waay. Marka way dhici kartaa in, maxay ahayd, waqtigaas mararka qaar inay kugu keenaan, way dhici kartaa, laakiin inaad noqotid qofkii sunta ahaa ee victimkii amba, maxaa la dhahaa, dulmanihii inuu noqdo qof wax dulmiya way yartahay, ma dhiceyso, ma dhici karto inuu noqdo narcissist Isku waayo ma u sameysna, shakhsiyadiisii ma ahan, dabeecadiisii ma ahan, ma noqon karo, ma noqon karo, ma noqon karo qof dadka dhibaateeya ma ahan, ma noqon karo. Laakiin wuxuu noqon karaa markuu dabeecad inay kaa bedelanto. Waxaad waa sax, way kaa bedelmaysaa markaad soo martid nolosha noocaas oo kale, dad sun aad lasoo noolaatid, inaad noqotid qof adag, in mararka qaar dareenkaagii oo xoogaa uu noqdo low, dareenkaagii oo naxariistii, caatifadaadii inay xoogaa low ay noqoto, oo mararka qaar waxa hortaada jooga xataa mar walba in shaki ay kaa galaan. Laakiin markii hore aad ahayd qof waxaa waaye haddii lagu dhaho caawimaada u baahanahay, aad gacmaha fureysay, waxaad haysa aad bixinaysay, aad caawinaysay. Laakiin markaa waxaa waaye tababar aa haysataa. Qofka hadduu ku dhaho caawimaada u baahanahay, waa hubine inaad hubisid. Caatifadii oo indha la-aanta ahayd waxaa waaye meesha way ka baxaysaa, laakiin waxaa kugu soo biiraya bedelkeeda oo wax xun ah shaki. Dadka kasoo baxo nolosha dadka sunta ah noloshooda waxay noqdaan dad shaki badan. Shakigan waxaad qurux badan maaha, wax xun waay. Shaki badan, in ay waswaas ay ka qaadaan dadka noloshooda soo galaya, inay ka cabsadaan qof walba oo noloshooda rabo inuu soo galo, ama uu i dhibaateeyaa, ama i dhibaateysaa, amay tahay tan sunti, ama uu yahay kan sunti. Yacni cabsidaas oo naftoodii, waxaa la dhahaa qofkii dab kusoo gubto waxaa waaye dambasta xataa dabow moodaa. Taasoo kaleenta inay ku dhacdo qofkii oo uu cabsanayo, oo xiriir kaleenta in ay adag tahay inuu dhaqsi bilaabo. Dadka kasoo baxaa nolosha sunta ah, mar alaala markay kasoo baxaan horta raaxay dareemaya, laakiin ma ku dhiiran karaan isla markii inay xiriir kale ay bilaabaan. Waqtigay qaadata. Qaarkood waxaa arkaysaa ku dhahayan aniga bis waay, mar kale ma guursanayo. Kuwa waxaa arkaysaa 10 sano guur la-aan ahaanayo oo ayaga u imaanayo. Horta qadarka Ilaahay waaye qadkii nolosha waaye, wax qoran waaye, laakiin sababaa jirta soo ma? Wax walba Ilaahay subxaana watacaala sababti waay, laakiin waxaa waaye mar hore samadaa laga soo qoray. Marka waxaa arkaysaa 10 sano qofkii aan guursanayn oo u imaanayo qof ku habboon, oo adiga aad leedahay qofkan waa kugu habboon yahay, heblaayo qofkan ma guursatid, hebelow qoftan way kugu habboon tahay aan kuu guurino, oo gacanta ay taagayaan, ay leeyihiin maya, maya, ay cabsanayaan, ay cabsanayaan dadkii oo dhan inay shaki u ka galo. Shakigana wax xun waaye, ma qurux badna. In maxay ahaatee nafsiyan ayaga ku noolaadaan waswaas oo maanta aanay ku dhiiran karin waxay rabaan ay inay sameeyaan aan hore ka sameyn karin, ay dhahaan maya, waa hubinaa. Hubsiinada way fiican tahay, laakiin hubsiinada mar walba markuu shaki kugu jiro waxaa weligaan wax ma hubinaysid. Shakigan waxaa meel mugdiyu ku geeyaa. Dadka kasoo baxo sunta ah, xiriirada sunta ah, noocay doonaan ha ahaadaan, mar walbo wax ugu wanaagsan oo maxaa ahayd oo talo ah waxaa waa inay Ilaahay talada saartaan. Qofka Ilaahay talada saarto waxaa wax ka halaabaayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddii nafteeda aad tiraahdo anaa hogaaminayo, ma hogaamin kartid. Shakigaas waxaa waaye meel cidluu kusoo istaajinayo. Shaqaa helaysaa, shaqadii waxaa leedahay maya, shaki. Waxaa helaysaa guur wanaagsan, waxaad leedahay maya, waa ka shakinay, ama kii camal igu noqdaa, ama tii camal igu noqotaa. Shakigaasayt waxaa waaye dhibaatooyin kuu keenaya. Qofaa u baahan caawinaad ee run ay ka tahay, waxaa leedahay maya, ama beenteed tahay, ama beentiisa yahay. In dadkii oo dhan aadan rumaysanayn, mararka qaar naftaada inay shaki kaa gasho. Waxyaabaha kaleenta ay kaga tagaan dadka sunta ah nafta ee dulmanaha waxaa ka mid ah kalsoonidooda oo yaraato, kalsooni daro inay ku dhacdo qofkii, in kalsooni daro ay ku dhacdo naftiisa xataa awoodeeda inuu ka shakiyo. Laakiin wax walba waa soo ceshan kartaa. Wax walba waxaa waaye adiga naftaada markaa kasoo baxdeed guriga sunta ah, dadaal naftaada inaad ku dadaashid, inaad baansatid. Baanay u baahan tahay. Qofka markuu xanuunsado oo xanuun uu ku dhaco, waa la baanayaa, soo maha, oo jirka ah. Laakiin xanuunka nafta ku dhaco dareen anaga ma siino, daneynna ma siino, waana ka xanuun badan yahay xanuunka jirka ah. Mar walba oo laysbarbar dhigo xanuunka jirka ah iyo xanuunka oo maxaa la dhahaa nafta ah, xanuunka nafta xanuun badan. Waayo dadka ma dareemaan, in badan ma dareemaan. Laakiin qofka xanuunsan, qofka caadiga la xanuunsan oo jirka, rajadiisa rajabeel ma ku dhaco. Laakiin qofka xanuunada nafta ay ku dhacaan oo ruuxda la xanuunsan, waxaa arkaysaa inuu ku fikiraya inuu isdilo, in nolosha uu nacayo, heerkaasay gaarsiinaysaa. Yani qofka waa xanuun, xanuuna ahaay, xanuun wuu xanuunsanaya, nafsiyan ayuu xanuunsanaya. Soo marka xanuunada nafta aaday ay xanuun badan yihiin, laakiin anaga daneen ma siino, kan jirka ayaa noo muuqdo.
Marka markaa kasoo baxda meel sun ee naftaada maxay u baahan tahay? Baanay u baahan tahay. Boogtii inaad dhaydid oo maxay ahayd aad daaweysid ayay u baahan tahay, oo ah naftaada inaad tiraahid maya, waa samayn kartaa, waa yeeli kartaa, waa socon kartaa, waa samayn kartaa. Waa inaad garab istaagto, inaad tiraahid dadkoo dhan ma xumo. Qof xun macnaheeda haddii aad aragtay maha dunidoo dhan inay xun tahay. Maalmo madow haddii ay kusoo mareen, macnaheeda maha dunidoo dhan maalmaha dhiman inay yihiin maalmo madow. Naftaada waxaaba haddaadan adiga diyaar u ahayn inaad badbaadisid, dhakhtar walba haddaad u tagtid iyo sheekh walba haddaad u tagtid, qofku badbaadin karto haba yaraatee malaha. Marka inaad badbaadisid naftaada mas-uuliyadeeda adaa iska leh, iyo inaad joojisid doorka victimnimada aad ciyaareysid, oo qof walba oo waxaa waaye nolol sun ee soo galay waxaa waaye maalina ahayd dulmane. Ma aha mar walba inaad dulmanahaasayta aad ahaanaysid. Inaad joojisid doorkaas oo aadan ogolaanin qofna inuu ku dulmiyo, oo aad tiraahid xuduud inaad samaysid. Sabab ka mid ahna waa sababaha ay dadka narcissista noloshaada soo galaan, in xuduud aad baratid, in xuduudda naftaada aad samaysatid, gurigaaga inuu xuduud leeyahay, naftaada ay xuduud leedahay, in xuduudaada aad adkeysatid. Sabab ka mid ah waa sababaha ay nolosheena usoo galaan dadka sunta, inayna baraan inaan anaga leenahay xuduud, xuduuddaaseetin aan qofna soo gudbin, aanan u ogolaanin inuu qofna soo gudbo. Marka markaad kasoo baxayd nolosha dadka sunta ah, waa inaad joojisid ciyaarida doorkaas. Mar kaleenta naftaada aadan u ogolaan inaad ciyaartid doorkaasiti, waayo door qurux badan maahan in lagu dulmiyo oo naftaadii aad dulmiga raali ugu noqotid. Raali uguma ahan macnaheeda, raali ahaanshaha maaha qofkii inuu ku faraxsan yahay inuu la nool yahay qof dulmana ah, laakiin haddana sabab ayaa jirta, sooma in qofkii uu qiil u raadinayo, inuu leeyahay waxaa waaye xaaskaygii waa aniga, wax aan sameeya ma laha, inuu leeyahay, inay leedahay waxaa waaye saygaygii waa inaan u sabraa, wax aan sameeya ma lahan, caruuraa noo dhexeyso, gurigan inuu dumi marabi, in ay qiil ay u raadinayaan dadka jecel inay ciyaaraan doorka dulmanaha, yacni ayagoo la dulminaayo in dulmigii ay qiil ay u raadiyaan, qiil ay u raadiyaan. All saas waay dadka ku dhex jiro, dadka hoos taga, dadka dulmanayaasha oo dadka wax dulminayo oo hoos joogo. Mararka qaar adi waxaa waa la gubanaysaa wixii waa arkaysaa, laakiin ayaga waxaa dhinac kale kaa tusinayaan. Sabab waxaa dareemaysaa inay raali ku yihiin in la dulmiyo ayaga, oo mar dambe yani raallina kuma aha, laakiin waxaa waay weli mala gaarin waqtigii ay ka bixi lahaayeen, waqtigii ay dhihi lahaayeen waa igu filan yahay, bis waaye, meeshaanaan ku joojinaa, mala gaarin waqtigaas. Haddii la gaaro, waxaa waaye qof kala dulminaayo oo dulmanaha ah ma u baahno, wallaahi inaanu talo u baahneen, inaanu gacan u baahneen, inaanu wax u baahneen, xataa quwad kale ma u baahna, asagaa quwad yeelanayo. Waqtigan waa igu filan yahay markuu dhaho, waxaa waa heeryada dushiisa saaran asaa tuurayo. Ma u baahna talo iyo wax ma u baahna qofka. Waa wuxuu gaaray bakeeriga waa buuxaa, aniga waa buuxsamay, bis waaye, intaan ka badan ma sii wadi karo. Hooyadiis xataa amba hooyadeed xataa talo ma ka qaadanaysa markay heerkaas ay gaaraan. Marka waxaa waaye inta ka dhexda waa inta oo qiil ay u sameynayaan, qofkan waxaa waaye xaaskaygii waa aan jeclahayo, qofkan waxaa waaye seegaygii waa aan jeclahayo, caruur baa isku heena, hadda la isku heen, waxaa intaas sana isla soo soconayo, intaasaa isla soo marna, adiga qiilaa loo raaraadinaya. Waxaa waaye ciyaarida doorka dulmanaha waaye. Waana ka xumahay in qof bini aadan ah aad dulmana u ahaatid horta, mana mudnid inaad dulmana aad ahaatid. Naftaada dulmiga ha u ogolaanin, qofna inuu ku dulmiya ha ka ogolaanin. Heeryada hubaal waa tuureysaa, laakiin waqtiga aad tuureysid yaysan noqonin waqti yacni wax walba ay dhammaadeen oo adiga maxayd waqti dheer aad kusii jirtay ha noqonin, oo si walba si walba. Laakiin haddii ay dhacda xataa waqtigaas oo waqti dheer aad kusii jirtay, ha shalaayin, waayo hal maalin haddii aad xoriyad ku noolaatid, doorashadaada aad ku noolaatid, oo ay tahay maalinta adduunka ugu dambeysa, waxaa sameysay wax weyn oo fulin ah oo adiga naftaada ay raali ka tahay ayaad fulisay. Marnaba wixii laguu qoray ayaa dhacay, waxaa laguu qoray maku dhacaan. Marka ma noqon kartid narcissist, ma noqon kartid adigoo lagu soo dulmiyey oo narcissist uu kusoo dulmiyey, laakiin waxyaabo badan oo noloshaada oo qalqal iyo qaladaada dhacayo oo toosin u baahan, taasna waxaa waaye waqtiga iyo waayaha iyo dadaal naftaada ayay ku xiran tahay. Insha Allah waxaana kuu rajeynayaa qof walba oo nolol sun ah kasoo baxay in naftiisa maxay ahayd uu sii daneen iyo naxariis iyo jeceyl iyo ammaan uu siiyo iyo amni, asagoo Ilaahay ugu dhawaanaya. Waxaasoo dhan waxaa waaye haddaa Ilaahay hoos tagtid subxaana watacaala, asagaa maxay ahayd kaa aamin gelinayo oo maxay ahayd kaa magan gelinayo shar oo dhan, asagaa kaa magan gelinayo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waan video kale intaan ku kulmi doono oo xiga.
Waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.